Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaantiin baa khiyaarta qiimaha badan leh. Sii share garaya barnaamijka. Xoogaa waqti yar baan qaadanaynaa, 40 minutes aan ka badnayn, waayo waxa weye xoogaa waxa weye maxaa ku dhahda, hambalya baan leenahay, hambalyo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Waxa weeye maxaa ku dhahday, Deni iyo Madoobiyo dalkii wuu xoroobo, Deni iyo Madoobiyo daalimiin dilaalada dhammaantood daaqoodyadii jabe, dalkii wuu xoroobo, Deni iyo Madoobiyo dilaalada dhammaan iyo daaquudyadii jabe. Hambalya baan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leenahay hambalya baan dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxa weeye runtii waxa weeye maxaa ku dhahda, marar badan baynu ka dignay, marar badan baynu sheegnay waaynu nimankani waxa weeye maxaa ku dhahdaa, rajo ma laha. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhahdaa, qofka aad maxaa ku leedahay saacad ku baran weyday sanad kuma baratid. Waynu sheegnay shirkii 17-kii, magaranaysaa, September inta aanay saxiixin ayaynu sheegnay nimankaasi inaanay xal kale lahayn, in xoog wax lagaga qabto mooyaane. Waxa weeye maxaan ku idhahdaye inaanay xal kale lahayn waynu sheegnay. Xogihii hoose ee shirkii amade waan soo qabanaya, lasoo xidhay iyo qodobada Puntland iyo ma garanaysaa, maasha Allah, waan soo qabanaya imaam, insha Allah bismillahi kariim. Isug wax yar. Aad iyo aad farxiilo dhammaantiinba. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Sii share garaya barnaamijka ogeeya meel walba. Soomaaliya kaca, kor u qaada calanka Soomaaliya kaca, kufkaa wuu caraabeeya, Soomaaliya kaca. Waa la kala baxay. Waxa weeye maxaa ku dhaha, si fiican baa loo kala baxay, waana Ilaahay mahadi. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dhagartoodii. Aniga waxaa iigu walwal badnaan lahayd, wallahi waxaan iigu walwal badnaan lahayd intay been inoo sheegaan, inta ay saxeex been ay inoo saxeexaan, inay berritana halkoodii ay ka soo jeensadaan oo sidoodii ay Uhuure iyo maxaa ku dhahday Maxamed bin Saayid ay u kala tagaan. Taa ayaa oo aynu waxa weeye dibba usoo qaban weyno, taa ayaa inooga xumaan lahayd Soomaaliyeed. Laakiin falilaahi alxamdu, maanta innagay inoo xidhan yihiin, maanta innagay maxaabiis inoo yihiin. Ma xaggay ka baxayaan? Bal baalal ha yeesheen, sida maxaa ku dhahda baasha oo kale ha duuleen, meeshay ka bixi lahayn baa la rabaa. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Dowladda federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyed, waxaan leenahay guul. Guushii maanta ayaynu haynaa. Nimankaasi waxa weeye laba qodob weeye guushu, laba qodob weeye oo keliya, wax kale oo aynu u baahanay mala. Share garaya barnaamijka. Kow, nimankaasi waa inaanay ka bixin xabsiga, waa inay ku jiraan halka ay ku jiraan. Waxa weeye maxaa ku dhahda, beesha caalamka xalanaha ku jireen inta ilaa dalka doorashadu ka dhacayso, xalanaha halkaa ku xidhnaadeen. Waana inaad ilaaliyaa badda, waa in la ilaaliyaa ciidamada qalabkeeda. Waxaan leeyahay dowladda federaalka waa in, waxaan leeyahay waa in badda laga ilaaliyaa. Badda waa inaanay ka bixin. Dhulka waxa weeye kama bixi karaan oo hawada kama bixi, dhul iyo hawo toona ma mari karaane. Waxaan leenahay waa inaanay badda ka bixin oo habeenkii aan la gudin nimankaas. Waxa weeye arrintaa ha laga digtoonaado in habeenkii la gudiyo oo meesha laga saaro, si kale uma bixi karaan. Waxa weeye xabsiga ha inoogu jireen haddii ay isku day, waana in xabsi waxa weye maxaa ku dhahday siday halkaa ugu jiraan ayaynu waxaynu ku genay Jinacow iyo maxaa la oranaya gudka godkii maxaa ku dhahday 20 Jirow baa sugaya Xasan Sheikh iyo magara Xasan Daahir iyo maxaa ku dhahday maya ninka la Roba Abu Mansuur iyo asxaabtoodii waa inay u tagaan. Labaduba waa inay asxaabtoodii u tagaan. Halka ayaynu leenahay. Fariinta kale waxa weeye oo saddexaad, saddex baan ka dhigaynaaye. Qodobka ma garanaysa labaad waxa weeye berri ama saa dambe waa in dowladda, barlamaanka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa inay barlamaanka hor tagaan. Waa inay barlamaanka, waa in la dedejiyaa, waa in la dedejiyaa barlamaanka. Waxa weeye maxaa ku dhahda in loo celiyo waxa weeye maxaa ku dhahday arrinta oo barlamaanku go-aan shariifa u gaadho oo barlamaanku ma garanaysa maxaa ku dhahda doorashada uu gacanta ku qabto, go-aanna uu ka soo saaro sharci ah. Taa ayaan ugu baaqayaa dowladda si degdega, si degdega oo aan daahid lahayn oo aan wakti lagu lumin. Waxba yaan wakti lagu lumin. James Swan iyo Yamamoto iyo beel caalam iyo they are nothing, wax ka soo socdaa ma jiraan. Tomorrow, insha Allah bismillahi kariim, waxaan ka codsanayaa baarlamaanka federaalka inay shir deg dega isugu yimaadaan, madaxda qarankuna inay waxa weeye meeshaa tagaan, waxa weeye oo ay magaranaysaa ku celiyaan oo yidhahaan shaqadiina qabsada. Baarlamaanku siday inoo sheegeen waa diyaar. Waxaynu la hadlaynaa Jubbaland waa xor, walaalayaal, Jubbaland waa xor, laakiin waxaan la hadlaynaa waxa weye beelaha Puntland baan la hadlaynaa, beelaha Puntland, beelaha Puntland baan la hadlaynaa.
Igu jira, khayr Allah ku siiya, igu jira. Waxaynu la hadlaynaa sheergareeya barnaamijka, sheergareeya oo geeya meel walba geeya, Allah idin barakeeya. Waa maxay 70-kan iyo waxaan caawa oo kale? Waxaa weye maxaa kule, waqtiguna waa kooban yahay, waqti yar baan kusii wada jiraynaa insha Allah bismillahi kariim, laakiin runtaan istaabsiinaynaa. Waxaan rabnaa beelaha Puntland oo maxaan ku dhahdaye ummadda Soomaaliyeed ay la yaabanayd, war shaydaankii laydinka qabay, war daalinka fircoonkii waa la hayaa, war meeluu ka baxaa ma jirto. War aaway odayadiinni? War aaway dhaqankiinni? War aaway culimadiinni? War aaway dhallinyaradiinni? War warkiina caddeeya oo soo baxa oo bannaanka u soo baxa. War nimanka la yidhahdo SSC, waxaan leeyahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, war idin meeye? Ma aakhiraad jirtaan? Adduunka laydinkuma hayee, adduunka laydinkuma hayee. Sool iyo Sanaagow, salaadiintiinnii iyo waxgaradkiinnii iyo waa magaranaysa dhallinyaradiinnii, war ma hayo ifka laydinkuma hayo, ma aakhiraad jirtaan baan idin leeyahay. Soo baxa oo idinkuna waxa weeye caddaysta oo taga Muqdisho. Doorashadu waa inay ama qof iyo cod, waa inaad meel walba ka kacdaan oo meel walba aad ka qaylisaan oo magaranaysa aad run caddaysaan. Waxa weeye way xorowday Jubbaland, waa xor Jubbaland, waa xor, way xorowday. Kismaayana haddaa la gelayaa. Waxa weeye Ilaahu naga qabo bay lahaayeen Axmed Madoobe, Ilaahu naga qabo, waana lahayo, xabsigaasi ku jirayaa. Anaa runta kuu sheegaya buu yidhi ninkaasi. Waxa weye maxaa kula soo qaban doona walaal gacaliya isug waqtigaan ku siiya. Marka guuliyo gabanima sii shaargareeya. Walaal hay soo wicin, please hay soo wicin Messengerka waa lagu jiraa khadka, anaa ku soo wici doona insha Allah haddaan waqti kuu helo. Marka laakiin hay soo wicin, waan kuu jeedaa. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Hambalyaan leenahay, hambalyaynu leenahay madaxdii qaranka ee waxa weeye maxaa kula sida cajiibka ah ee la yaabka ah, waxa weeye maxaa ku dhahdaa sharaftoodii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed ba u difaacay. Hambalyo ee waxa weeye maxaa ku dhahdaa saddexda hogaamiye ee maamul ee waxa weye maxaa ku dhahday ee maanta aade dooda aan marnaba caadiga ahayn geystay. Waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay subxaana wa tacaala magaciina ha raajiyo. Iyo soo dhawow Shamsa, Shamsaa ku jirta, ma idinku daahayo dadka, dhowr qof baan siinaya oo imaamku ka mid yahay iyo ninkaa yidhi war baan hayaa. Sii shaargareeya barnaamijka oo geeya. Waxaynu la hadlaynaa, fariintu waxay ku socotaa Puntland, waxay ku socotaa Puntland, waxay ku socotaa SSC, waxay ku socotaa baarlamaanka, waxay ku socotaa madaxda qaranka oo ay tahay inay arrinta wareejiyaan oo ay baarlamaanka talada geeyaan oo aanay waqti dambe lumin. No more talk, sheeko kale ma jirto, sheekadu waa ha dhammaato sheekadu. Aad baan idiin salaamay. Shamsi, soo dhawow.
Waa dhawahay Sheekh Yuusuf. Marka ugu horeyso adaan ku salaama, asalaamu calaykum aan ku leeyahay dhammaan asxaabtana dhegeysanaysana waa salaama dhammaan, yacni shacabka Soomaaliyeed meel walbuu joogo. Waxaan leeyahay ciilkii oo iskaambi jirnay waa ka baxnay, meel walbay shacabka Soomaaliyeed joogaan. Dalka hadduu xoroobay oo maxay ahayd toole xornimo aan helnay oo beer caalam aan ka gudubnay, ayagana hambalyaan leeyahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma kala saarayay say u dhan yihiin dhammaantood. Sharafteenii iyo karaamadeynii iyo sumcadeynii iyo qabkaynii maantay dadka kor u qaaday oo aan ku faanayna waa ciidanka Soomaaliyeed. Meel walba waxaan leeyahay hambalyo. Sheekh Yuusuf, waxaan ku dhahay tan waa lagu kala adkaaday, waa maxay ahayd toole waa lagu kala adkaaday, sababtoo ah Puntland waa xorowday oo Kismaayo.
War hay soo wicin walaal gacali, anaa ku soo qabanaya, please, waa lagaa horeeyaa. Weyd waktigaaga sugi. Barnaamijka shaargareeya, wayna qasaya mid baa ina qasaya.
Sheekh Yuusuf Mii maqle?
Haye, ku soco, ku soco Shamsa.
Anaa uga baxaaya. Waxaan ku dhahay Soomaaliya maanta xoray noqotay, beel caalamay ka xorowday. Waxaan ku dhahay Puntland maanta waa xorowday. Aniga ra'yi ahaanteeda, Shamse ahaan, nimankan waxaa u malaynaa, ma u malaynaya in la xiraayo, ha iska baxaan, sababtoo waddanka doorasho qof iyo codow aadaa. Waa sidii ani ay ila tahay, sababtoo waxay qaadayaan ma jirto, bes waay, waa u dhamaatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ka waran, maxaad usii daynaysaa? Waa cadowgii inta ayna haystay ee ma garanaysaa maxaa ku dhahday, maxaanba usii daynaynaa oo ma garanaysaa loo sii daynaya iyadoo doorasho qof iyo cadow la aadayo? Ma ummadda laga qabto nimanka oo la dhaafiyo?
Maya, waxay fiiri dantay ay lahaayeen waa waayeen, waxay soo kordhinayaan male meeshaan. Waxaa kaloo hambalyada aan ka iloobay Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay taariikhda idin xusayso, hambalyaan leeyahay, cadowgiina u noolaada, kor Allaha idiga dhiga. Maanta waxaan nahay dadka aan ku faanayno, maasha Allah tabaaraka Allah. Oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo labeeyey.
Aad iyo aad.
Midda kale, Sheekh Yuusuf, waxaan kuu sheegaa, bas waaye, baarlamaanka ra-iisul wasaare ku-xigeenkaa tegayaa la dhahay, arrintaanaa loo gudbinaa, Xaliimo Yarayaa loo wacaa oo ahayd guddoomiyihii guddiga doorashooyinka madaxa bannaan aheyd. Ayadaa waxaa leeyahay intee bilood ama intee sano oo ku qabsan kartaa doorashada, ayadaa la fasaxaa.
Aad iyo aad, aad iyo Maasha Allah, maasha
Isku dhamaatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa ugu hambalyeynaa sida uu beesha caalamka meel nooga xiray.
Aad iyo Maasha Allah, maasha Allah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Hambalyaan ku leeyahay adigana, hambalya, hambalya, halgan halgankiina.
Sheekh Yuusuf, Sheekh Yuusuf, waxaan kuu sheegaa, xisbigeyna waa inaad usoo diyaar garowdid wixii hadda ka dambeeya ood u ducaysid. Wadanka axsaaba u dhaqaaqay.
Haye, oo xisbigan muxuu noqonayaa markaa innaga? Keeni midaan aynu u dagaal
Xisbiga Farmaajo, xisbiga Farmaajo iyo xisbiga Nabad iyo Nolol iyo xisbiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka.
Soo wixii ay naftu nagaga baxday ba maaha dee cagaha waxa weye indhahu naga casaadeen, soo maha?
Waa ka baxaa dadkaa u bandhaynaa. Kulli waxaa idin leeyahay dhammaantiisa u dhan tihiin hambal iyo guul iyo gobonnimo. Soomaaliya ha noolaa, Soomaaliya waa nooshahay, wayna noolaa doontaa.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya, aad baan kaaga mahad celinaya, aad baan kaaga mahad celinaya Shamsa. Allah ku barakeeyo. Waa halgamayaasha qarnigan aan habeen iyo maalin weligood seexan oo aan ka seexan dalkooda iyo dadkooda. Imaamkaan raadinayaa, imaamkii aan raadiyo, Imaam Maxamed aan raadiyo haddii aan arko. Imaam Maxamed uma jeedo, Imaam Maxamed may jeedaa? Waxa weye ninkii soo wacayay. Bal hadda ninkaas aan waqti yar siiyo, insha Allah bismillahi kariim. Dabadeedna imaamkaan u gudbayaa. Shir yar baan gelaya, akhwaani, aan oo deg dega, insha Allah bismillahi kariim. Marka waan ka xumahay, masiib waqti badan ma qaadanayno, laakiin waqtigu aad buu inoogu kooban yahay. Labadaas baan kusoo jeedinayaa, insha Allah. Walaal baan maxaa ku Caashaayo, aad baan ku salaamaya, may maqashaa?
Allah yaslimak, si fiican baan kuu maqlayaa. Live-kii baad ku jirtaa, soo maaha?
Ku soco, ku soco, live baan ku jiraa, adoo dedejinaya. Maxaad la wadaagaysaa ummadda Soomaaliyeed? Ummadda Soomaaliyeed maanta waa dabaaldegaysaa.
Waxaa laga hadlayaa nimankii mujrimiinta ahaa in maanta la afgaran waayay oo ay jirkii iskaga baxeen.
Aad iyo aad.
Badanna maaragtay aynu daba soconay oo la foolinayay bal inay wuxuun ay kasoo naasacadaadaan. Hase ahaatee waxaa caddaatay nimankaasi inay diirka iyo hadalka af Soomaaliga ay bes inooga egyihiin, aanay maxay ahayd Soomaali ahayn, Soomaali danteedana wadin. Marka inan hadda iga horreysay oon codkeeda maqlay waxay tiri hala iska sii daayo. Anigu waxaan odhan lahaa nimankaas yaan la sii dayn, bartaa ha lagu hayo, weliba xeebta iyo baddana muxuu ahay ilaalo adag ha la saaro si aanay u baxsan oo aan meelaha maaragtay kolley nimankan gaalada ee wadwata iyo nimankan ajaanibka ee wadwataa waa un niman maaragtay baasaboorka Maraykanka iyo sita, laakiin waa beene, meesha Yuhuud baa degan Xalane, waxaasaa ka dambeeya sheekooyinkan oo dhan. Nimankan yaan la sii dayn. Doorasho cod iyo qof oo xor iyo xalaalana ha loo dareero. Maxay ahayde gobollada maaragtay sida Sool iyo Sanaag iyo kale, iyaguna waa inay hadlaan, waa inay iskood isu soo sharaxaan, waa inay Soomaaliya meel iska taagtaa mowqif adag. Deni cid uu xukumo ma laha, Axmed Madoobana cidna ma xukumo. Maxay ahayd waa arkaya dumarka uur kale maanta Kismaayo la jiijiidayo, nimankii TPLF-ka oo meesha kaga yimid ay dumarka uur kale suuqa jiijiidayaan. Dhibaatadaasaa waddankii ka taagan. Muxuu ahay Denina cidna ma xukumo. Garowe waxaa ka taagan waad la socotaan, Boosaase waxaa ka taagan waad la dadka shacabkii meelay joogaanba ha kacaan. Nimanka kan shisheeye kalkaalka ee cadowga u shaqaynaya meelaha looga soo wada jeesto. Shalay weerarkii lasoo qaaday waad arkayseen, hadday tahay meelaha maxay ahayde muxuu ahay meeshii ciidamada, xalay Muqdisho weerarkadan iyo waxan iyagaa ka dambeeya. Nimankan muxuu ahay mucaaradka sheeganaya jasiirad degan iyo labadan nine muxuu ahaaye marba meel loo daadihinaya sidii ilmo socod barada way isku xidhan yihiin. Dhinaca looga soo wada jeesto waa cadow, waana cadow, waa cadowullah iyo cadowga Islaamka iyo cadowga Soomaaliya intaba way yihiin.
Aad iyo aad.
Dhinaca looga soo wada jeesto. Waan ka baxayaa walaale, aad baan kuu salaamayaa. Intaasaan rabay inaan ka geysto. Nimankan yaan la sii dayn.
Aad iyo aad.
Hadla nimankan inaan soo daynin dadka.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa ka tala bixinayna. Aad baad u mahadsan tahay adigna.
Aya walaal.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay walaal Caasho. Waktigaa igu yar, raalli ahaada. Aad baan idin salaamaya. Waa runteed, waxa weeye maxaa ku dhahday Daarad maalin buu qabasho lahaa. Waa horeynu nidhi berigii, ma garanaysa, maxaa ku dhahdaa ay saxiixayeen heshiiskii, waxa weeye maxaa ku dhahday 17-kii September ayaan waxaan nidhi Daarood maalin buu qabasho lahaa. Waxa weeye waa maalintii ay, ma garanaysa, nimankaasi ay joogeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Yuusuf, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Maxamed Cabdi Shire, xagee joogtaa walaal?
Walaalow, anigu Jarmalkaan jooga.
Jarmalkaad joogta. Adoo soo koobaya waktiga cidhiidhiga, maxaad nala wadaagaysaa? Sideed u aragtaa wixii dhacay iyo nimankii shirka ka baxay iyo, ma garanaysaa, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo waxaad tale u dirayso dowladda? Soo dedeji.
Horta walaalow, dowladdu waxyaabo badan bay xeerinaysaa, ma fahanta? Waa qodobka koowaad, ma garatay?
Si fiican.
Adigana hal baan kaa qabsa, waxaa leedahay isimadii dhaqanka Puntland oo mayabaa ku haysaa, iyadana waa qodobka labaad aan raba inaan kaala hadlo, ma garatay?
Si fiican.
Ismada aad sheegayso dhulkii jooga iyo nimada kale waa isku shaarti, ama diid ama ogool ha ogolaan, ma fahantay? Xaqiiqa dadkii aada dhawaankeeda ma garatay?
Miyaanay inaba dhiig lahayn oo damiir lahayn oo wuxuu ku harin wuxuu miyay dhinteen? Ma qolfoof soconaya iyaguna?
Walaal, jawaabta rasmiga waxa weeye, dadku markii lacagta shilinka Soomaaliga la joojiyey, isinka hadla miyuu jiray? Waayagii beerta ku taalla, Nugaal ku taalla, cuntada raashinka ku cunaayay, mid qof hal qofoo ka hadla miyuu jiray? Waa maya. Markii dekada Boose la siixayay, ismada wala goolka bariga siixay. Indhaha shanta waas Xasan iyo Badaja Ajiblaal baa ugu horeeyay, waa daawanayay. Cid ka hadasha kartaa baa jirtay. Ummadda xaqiiqa loo sheegaa baa maamulgoboleeda shir ka baxay iyo ismahaas waa isku shaarti weeye. Ciddii diidaysa iyo ciddii ogolaanaysa.
Okay, fariintaada waqtigaa yara, fariintaada Allah ku barakeeya.
Deni iyo meelo waxa ka horeeya marka hore ismada wadanka waxa weeye waa ismada, marka ismada iska leexiyaa weeye. Ayaga iyo ismada waa isku shaarti.
Miyaa soo qaqabanaa isimada? Miyaa la soo qabta? Maxaad leedahay dowladda? Ma isimada soo qabtaad leedahay mise waxaad leedahay maxaa kula hadda Deni iyo Madoobaa jooge, maxaad odhan lahayd ha laga yaabo?
Deni iyo meelo xabsigaa lagu tuuro.
Waaya.
Waa xigta ismaad codcodoo soo qalinaya, iyagana waa in lagu xijiyaa.
Waaye.
Isin dhaqameed Soomaaliyeed oo wanaagsan Puntland waxaa nagu dambeeyey Suldaan Maxamuud Cali Shire, taariikhdiisana waa haysaa.
Waaye.
Inuu shisheeye raaco iyo inuu dalkiisa u hiliyo, wuxuu qaatay in inuu dalkiisa raaco, kadibna waxay tahay xabsi shisheesa lagu rido.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waqtigaa igu yar, aad baan kaaga mahad celinaya. Kulamo kalaa jira, marka aad baan kaaga mahad celinaya.
Kuwa dhageysta, waa gacan midda ugu dambaysa kuu sheegayahay.
Haye.
Dhageysta, waa khadka ka bixine.
Haye.
Garowe waa xaqiiqada fiican, xaqiiqada ka laxane. Garowe markii la xusayo yoogada hablaha, waxaa la dabada karu taaga, shilin baa la qaadanayay. Ismaa Puntland way joogeen marka yoogada la xusayay, hablahan dabada kor jeeda la madaxa hoos u dhigaa, waa daawanaysay. Marka ismaa igalaadayso waa ismadeen noocaa weeye.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waqtigaa igu yar, waqti ma hayo. Insha Allah waa aad baan ku salaamaya walaal.
Haye walaal.
Haya, asalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Haye.
Salaamu calaykum, Sheekh Yuusufow.
Axmedow, adigoo mahadsan, aad baan ku salaamaya. Iisoo koob waktiga maxaa kula baaya hayaa. Waxaan haystaa waqti aan dhowr iyo toban daqiiqa ah. Waxa weeye walaal kalena inaan soo qabto waan rabaa. Kusoo dhawow barnaamijka. Waad aragtaa, waxaynu ka hadlaynaa wixii maanta ka dhacay Muqdisho. Waxa weye iyo nimankii sida ay magaranaysaa maxaa ku leedahay weli ay ugu indhala yihiin dulmigii iyo maxaa ku leedahay gardaradii ay Imaaraadka iyo Kenya usoo dhiibeen. Marka kusoo dhawow.
Ma nimankan hal qodob qura loogu xay oo qodobkaas oo ahaa doorashada madaxweynenimada ee dalka Soomaaliya inay xubnihii baarlamaanka qaybtoodii soo diraan. Ma wax kala saxiix kale miyaa laga rabaa? Electionku siduu u dhici lahaa iyo doorashadu say u dhici lahayd iyo xubnihii baarlamaanka uga qaybgeli lahaa inay soo diraan soo keliya soo maa waxa laga doonaya?
Way diideen, way diideen oo shirki way ka baxeen. Axmed, wixii way ka baxeen. Axmed, shirki way ka baxeen oo kamaba hadlayaan waxaas. Waxayba ka hadlayaan madaxweyne sayngaree.
Waan ogahay, laakiin qaybta iyagu leeyihiin waa qaybta iyagu ay leeyihiin ee doorka iyagu meesha ay ku leeyihiin waxa weeye xubnihii 4.5 ka ahaa ee la qaybsaday ee afar qabiil iyo waaweyn iyo barhka ahaa ee baarlamaanka ee madaxweynaha dooran lahaa. Madaxweynaha maadaama 8-dii February uu la rabay in madaxweyne cusub la doorto oo ay dib u dhigeen oo ay wareer ku keeneen, sow maaha ujeeddada qura nimanka laga doonaya war xubnihii baarlamaanka ka qaybgeli lahaa keena, sow maaha?
Si fiican.
Anigu waxay la tahay in laga tanaasulo, waayo waxaan waa qabiil, qabiil walibana waa la yaqaanaa xubnihiisa baarlamaanka. Sharfid bay ahayd awalba, sharfid bay lahaayeen, soo xulidda isimadaa lahaa. Aniga waxay la tahay qabiil waliba waxaa hadda doodu ka taagan tahay waxa weeye waa xubnaha Hartiga iyo xubnaha Ogaadeenka. Aniga waxay la tahay lala xidhiidho odayadoodii, oday waliba, garaad waliba iyo suldaan waliba iyo boqor waliba ha soo dirsado wiilashiisii Xamar ha u soo diro sida kuwa Hargeysa joogoo kale. Kabacdina doorashadii dalka ha loo diyaariyo, doorasho ha la qabto. In loo xayiraado maaha, in dalku u xayiraado maaha, waayo ma aha doorashadana doorasho toos ah, waa doorasho dadban, waana doorasho
Baarlamaanka ka waran haddii loo celiyo, haddii baarlamaanka loo celiyo la yidhaho baarlamaan oo go'aan gaadha oo doorasho qof iyo coda dadka dalka loo celiyo, ka waran?
Dee taas magaalada dalkii bay qayb haystaan, dalkii bay qayb haystaan, dalkii bay fawdaynayaan. Marka hadda wejiga labaad, interfaceka labaad loo gudbayo, Nimankan si loogu talinayo waxaa wanaagsan fayska hore doorashada dadban in qabiil waliba soo dirsado oday dadkiisa. Waay iyagu doorkee bay ku yeelan karaan? Waayo kaaba qabiilla ma aha, waa waarloodho gobollo haysta. Marka nin waarloodho gobol haysta in odaygii laga gudbo oo odayadii la sharaftii laga qaado, waayo wuxuu waa qabiil. Marka qabiilkiina odayaal baa xukuma. Odayadu nimankan xukunkii loo dhibay waxaa la yidhi war ilan Deni laftiisa 66 qabiil lagu soo doortay baa doortay.
Baa doortay, baa doortay. Aad baad u mahadsantahay walaal gacaliye.
17, 17 Dhulbaanta, sagaal Musinga, sidaasay qabiil u ahaayeen.
Waxa weye waktigaa yar, waktigaa kooban, waktigaa kooban iisoo gebagabay.
Qabiilooyinkiina ma matelo oo wuxuu matelayaa Carab buu matelayaa. Marka aniga waxay la tahay hala diyaariyo, dowladda Soomaaliya baarlamaanka ha ka ansixiso in qabiilooyinku si toosa ugu soo dirsadaan xubnahooda baarlamaanka, oo qabiil waliba uu soo dirsado intii xubnooda u joogtay. Markay soo dirsadaan iyagoo isimadii wata tiimbarayaashoodii, Xamar hay isku soo shubeen, madaxweyne dalka ha loo doorto. Nimankana markaa steebkii labaad ee lagaga qaadi lahaa, lagaga xayuubin lahaa xilka, waa in la sameeyaa, waayo lama sii sugi kara intaa ka badan. Waa la arkaa inay Uhuru Kenyatta uu ku dhegan yahay oo Axmed Madoobe ugu hanjabayo Kismaayo dib ha ugu soo noqon haddaadan waxaan soo caraqaladayn. Inuu Kismaayo sii jooguu rabaa.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay Axmedow, Axmedow.
Wuxuu carqaladeyn rabaa inuu Kismaayo sii joogo. Marka ama Uhuru baad la shaqaynaysaa oo Kenya kugu sii haynaya, ama dowladda Soomaaliya la shaqaynaysaa, Uhuru baa markaa ku inqilaabaya. Marka waa in si kale oo lagaga tanaasuli karaa ma jira. Meeshan qofka la haystaa waa Uhuru Kenyatta
Waa mahadsan tahay Axmedow, waa mahadsan tahay. Waktigaa igu yar walaal, waktigaa igu yar, aad baan kaaga mahad celinaya waktigaa.
iyo Carab. Haya, haya, mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid.
Haye, haye naadir, haye, haye naadir, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan, aad buu u mahadsan yahay walaal.
Aad baa wadda ku salaamaya.
Waktigaa igu yar oo cidhiidhi ah. Aad iyo aad waxa weeye Axmed waxbuu inoo biniixiyey. Wuxuu yidhi waxa weeye nimankaasi haddii hadda la soo daayo oo meelahoodii lagu sii daayo, waxa weeye waxbay qasayaan, because waxa weeye warkaas waa war saxa weeye. Waa sababta aynu u leenahay nimankan yaan la sii dayn. Dowladdu hadday dhegalaadahay, nimankani yaan la sii dayn, nimankani yaanay ka bixin xabsigay ku jiraan. Badda iyo dhulka iyo cerkaba ha laga ilaaliyo, waayo haddii ay ma garanaysaa ku noqdaan deegaamadii way qasayaan, Imaaraadkii bay la tegayaan. Deni waan idiin sheegaya wuxuu soo wado. Deni wuxuu soo wada Soomaaliya waa ka go'nay, wuuna haystaa maleeshiyaad, waxaana sabale garanaya Imaaraad, taa ayuu soo wadaa. Sidaa darteed waxaan leenahay bahal waxa weeye maxaa ku dhahdaa lama sii daayo, lama sii daayo. Haddii Ilaahay subxana wa tacala mar gacanta kuu soo geliyo, waxa weeye nimankaa yaan la sii dayn, dowladdu yaanay sii dayn nimankaasi. Waxa weeye ama containerkaas ninka la yidhaha Swan dabadiisa ha ku jireen inta dalka doorasha ka dhacayso, ama waxa weeye nimankaa xabsi ha dhigto, hadday fursad u helo xabsiga ha dhigto. Arrinta waxa weye xalka ugu wanaagsan ee dalkani ku badbaadayo, ee dalkani magaranaysa maxaa kugu seefgaroorayo, waa taa weeye. Haddii la sii daayo waxbay qasayaan, waxa weye waxbay walaaqayaan, Imaaraadkii bay magaranaysaa. Haddaba calooshooda shaqaystayaal baa jooga, waxa meesha jooga Puntland jooga ee waxa weeye dadka laynaya ee dadka caburinaya waa calooshooda shaqaystayaal. Calooshooda shaqaystayaashaas ayaa marka waxa weeye ay ku magaranaysa ku shaqayn sida Kenya. Waxa weeye waan waxay rabaan iyagu, waxay rabaan waa dalka inay qasaan, waa dalka inay burburiyaan, waa dalka inay jabhadii dib u soo celiyaan, waa inay dagaal magaranaysa maxaa ku dhahda ay shidaan, waa inay waxa weye isku dhac dowladda federaalka maxaa maamullo iyo meelaha ay ka talinayaan hadduu jiro, waxa weeye waxbay qasi karaan, dhibaato ayna ka soo kaban karin ayay samayn karaan. Saa darteed waxaan leeyahay dowladda federaalka aad iyo aad iyo aad iyo aad waxa weeye arrintaa ha uga fikirto. Nimanka ayaan la sii daynin, nimanka ayaan la soo daynin, nimankaas ha la xidho, nimankaas xabsiga ha la dhigo, halkaa ha ku jireen, dawo kale ma laha. Sidaas baan idin leeyahay insha Allah bidni. Laakiin nin walaala oo waxa weeye maxaa ku dhahdaa Imaam Maxamed oo soo qabto oo dadkii ugu soo horreeyey ee barnaamijka soo galay ah aan soo qabto insha Allah bismillaahi kariim, haddii aan waqti u helo, waayo waqtigii waa dhammaanayaa, waa gebagebo. Imaamkii maarka imaamkii xaw ka dhacay, aan imaamka fiiriyo bal hadda imaamkii.
Imaamkii ma hayo. Aad iyo aad, aad iyo aad sii shargaray. Imaamkii ma hayo. Ramla, dhammaantiin ma wada salaamaya walaalayaal. Waqtigaa cidhiidh ah, aad iyo aad iyo aad u cidhiidh ah, waqti ma hayo. Kulan kalaan gelaya. Soomaaliya kaca, kor u qaada calanka Soomaaliya kaca, kufkaa wuu caraabay, Soomaaliya kaca. Waxa weeye, maxaa ku leedahay, Soomaalida waxay tiraa hali maalin bay ceel joogtaa. Maanta ayay nimankaas ay gacan inoogu jiraan. Waxa weeye maridaga Allaha dago, mar labaad dagase anaa istagay. Nimankaasi yaanay ka soo bixin. Madaxweyne, mudane madaxweyne, dalka adigaa xukuma. Nimankan waxa weeye adigaa madaxweyne u ah, adigaa matala. Nimankaasi yaanay ka soo bixin, yaanay ummadda dib dambe ugu soo noqonin. Haddii ay dib dambe ugu soo noqon, haddii ay ummadda dib dambe ugu soo noqdaan, way qasalka, way qasayaan. Cadowgii, ma garanaysaa, shaqaalaha ay u ahaayeen wuu doonayaa qaska. Wax allaale waxay kari karaana way ku bixinayaan. Arrintaasina cawaaqib xumay keenaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Halow.
Halo.
Aad baan kuu salaamaya Saynab, soo dhawow. Maxaad la wadaagaysaa ummadda soo adoo dedejinaya? 2 daqiiqadood baan ku siinaya, waqtigaa igu yaraa.
Haa, Sheekh Yuusuf, waa ku salaamaya, maasha Allah, waa hambalyeynayaa barnaamijka suu u socdo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniga hal xabaar waa inaan ku darsado. Ninkii daniyaha asagoo xerada ku jira buu halkaa ka shaqaynayaa, wuxuuna faragelinayaa, maxaa la dhahaa, dekadii Garaacad. Marka halkan baan rabay inaan aniguna fariin ka diro dadka Garaacad maalgashaday inay is ilaaliyaan oo digtoonaadaan, insha Allah. Intaasaa idinku darsan lahaa, insha Allah, biidnillahi kariim. Aad baan idiin salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Allah ku barakeey sidaad usoo kortay. Dhammaan gobollada oo dhan, dhammaan gobollada oo dhan waxaan leenahay SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. Salaadiintii dhaqanka, garaadadii iyo ugaasyadii iyo suldaanadii waxaad ahaydeenba, ka kaca oo bulshada hogaamiyo, iska xaadiriya caasimadda Jamhuuriyadda Muqdisho, oo sheega, caddeeya inaa, maxaa ku dhahda, beri aad ka tihiin nimankaas Deni iyo, maxaa ku dhahda, Puntlandba, oo aad gobol xora tihiin, Khaatumo tihiin. Halkaa wixiina ka doonta gobollada Puntland ee bari iyo, maxaa ku idhahdaa, iyo magaranaysa, maxaa ku dhahda, Mudug iyo, maxaa ku dhahda, Mudug waaba diyaar be, iyo, maxaa ku dhahda, magaranaysa, hay magaranaysa, Qardho. Dhammaantood waxaan leenahay waxa weeye waa inaad dareertaan. Dowladdana waxaan leenahay allihiin hadduu Alla yahay oo aad Ilaahay taqaaniin, mudane Maxamed madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, waxa weeye nimanka ayaan dalka lagu soo dayn. Nimankaasi diin ma laha oo dhaqan ma laha oo dabnimo ma laha oo aaminaad ma laha, oo waad aragteen, kun goor baad aragteen. Ha ku soo daynina nimankaa dalka, ha ku soo daynina. Waan idinka codsanayna, waxaan idinka codsanaynaa oo aan idinka baryaynaa, nimankaas dib dambe ha la waayo meel cajaan iyo cinab dhigan. Waa gobernatoorayaal weeye, waa gobernatoorayaal qaran, qaran dumis ah weeye. Dalka idinkaa xukuma, dalku dowlad buu leeyahay, dalka beel caalam uma taliso, dalku waa xor. Waxa weeye go'aan masiiriya gaadha, arrintana barlamaanka u celiya, nimankaana xabsiga ku tuura. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan sugnaa waa xabsiga Deni Axmed Madoobe. Waxaan sugnaaba shacabka Soomaaliyeed waxa ay sugayaan waa xabsiga Axmed Madoobe iyo Deni. Taa ayaa shacabka Soomaaliyeed ay sugayaan. Allah subxana wa tacaala ha idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku, magaranaysa, maxaa ku lahaa, maaragtay, kalsoonida ha idin siiyo. Qarandumiskii waxaa ugu dambeeya labadaa nin baa ugu dambeeya. Labadaa nin haddii la qabto, qarandumis waa dhintay. Qarandumis dambe ma arkayno, qarandumis waa dhintay. Labadaa nin haddii la qabto, waxaa la yidhi abeesahe mas madaxaa laga dilaa. Nimanka hadda waxay ku dhaqdhaqaaqayaan waa labadaa nin weeye, wax dambe ma jiraan. Waxa weeye nimankaana hadda ha la qabto maanta, ma garanaysa, maxaa kula baan leenahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waqtigaa igu yar balan kalaan leeyahay. Dhammaan asxaabta qiimaha badan leh ee xaqa u lahaa inay barnaamijka ka qayb qaataan, waan idinka cudur daaranayaa. Insha Allah bidnillahi karim, guul iyo gobonnimo. Meeshii ugu wanaagsanayd baynu joognaa. Ilaahay baa ku mahadsan nimankaa inuu fashiliyey makrigoodii, waayo waxay inoogu xamayn lahayd intay saxiix sameeyaan inay halkoo isu keen taagaan oo ay dib sidii, maxaa ku dhahda, oo kale 2 sano oo kale ay naga magaranaysa, maxaa ku dhahda, inaga dhumiyaan. Taa ayaa inooga xumayd, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxa weeye Ilaahay baa fashiliyey. Ilaahay baa qar, magaranaysa, qardasheex iyo waxaan shaqadooda ahayn u diray. Wuxuuna waxa weeye, maxaa ku dhahday, xikmadda ku jirtaana waa nimankan inaynu iska qabanno wey, waa nimankan inaynu iska qabanno. Mudane madaxweyne, nimankaas tallaabada ugu ku habboon ee qarannimada ee mas'uuliyadda ee Ilaahay ku saaray ka gudo. Nimankaasina yaanay, maxaa ku dhahay, ifka yaan lagu arkin, ifka yaan lagu arkin. Aad yaa Soomaali nolol baa ugu hor, markaasaa nolol ugu horeysa.
Soomaali xabsigooda nolol ugu horeeya, xabsigooda ayaa sharaf ugu horeeya, xabsigooda ayaa qarannimo ugu horeeya. Aad iyo aad baan idin salaamaya, guulaysta baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum.